Kuwait dadkooda ay u jecel yihiin oo madaxdooda u jeceshahay inuu dalka yagan. Ilaahay baan ka baryaa saasoo kale inaan u wada jeclaano. Waa adinka arkay Qadar, Qadar baan dhihi Kuwait waa ku ilmaamay Qadar. Waa aragteen siday adduunka ay u soorayso, waa aragteen siday u diiday in qamriga xataa lagu cabo wadankeeda. Ilaahay baan ka baryayaa madaxdaasoo kale inuu Ilaahay madaxweynaha iyagii horaa madaxdaas oo kale la tartami kara inuu Ilaahay noo soo celiyaan Ilaahay ka baryaya. Guul iyo gobonnimo iyagana boqortooyada Qatar, guul iyo gobonnimo. Waxay diideen qaniisay xataa diideen qaniis shaabadahoodii bay xataa diideen inay dhaheen dalkadaya waa ka mamnuuc. Kuwa yagana 24 hours adeer qolo maa tahay. Maxaa kuu soo haray guddoomiyaha baarlamaanka midka ku xiga naagta xaquuqul insaanka haysata gebigood macalqadiija say usii ordayaan xalanay dalqa yidhahdaan maalin walba bajad waxay raadiyaan qaniisyada ay lacagta uga qaataan. Ilaahay baan ka baryayaa kuwaasna inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Rabbiga arraxmaanka abaan weydiisanaynaa. Dalkayaga Ilaahay noo xifdiyo, ummad jecelna Allaha naga dhigo. Intaan nool nahayna wandhay wandhay dalkayaga ka maqnaan mayno. Wandhay intay naftu xusulkayaga xabaasha uu ka sarreeya ama garaadkayaga iyo maskaxdayada uu joogna wandhay u malayn maya inaan bulugle aan iloobaya weligay u malayn mayo, qalbigaygana uu ka baxayo. Haddaan dhintana Allah ii naxariisto, adina iisoo duceeya intiina wanaagsan. Ilaa nafta laysma siin, laysma siin nafta, qof walba waa la jiidayaa maalinbaa soo soco laleeyahy. Maalintaas aan dhintana iisoo duceeyey haddii ilaa idmi. Inta aan noolahayna calanka iyo ciiddu dadka ilaalinayaan ka mid ah. Taabaan oga baxay. Waxaan usoo noqonayaa horta Dir oo dhan caawa meelay joogtaa isku timaado. Ooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wasi caawa habeenkaan idin caayi jiray. Odagii adeer qolo maa tahay oo waxaan arkay Wisil sii istaagay. Qabyaaladdu markay kugu fogaato wax ka foolxun lama arko. Qabiilkana isku aqoonsadaana la yidhi oo aayad dhan oo qur-aaneeba kasoo degtay, laakiin markay qabyaaladdu ay kaa fara badato adduunka Ilaahay wax ka xun lama arko. Adeer qolo maad tahay, Wisil baad istaagtay, inta filla ku kaadi ka tagtay baad Wisil istaagtay, marna baxdaad istaagtay. Afkaaga wuxuu soo qaban waayey afka adiga aad leedahay wuxuu kaaga dhici waayey degmada Bacadweyne inaad sheegtid. Laakiin naagta halkaan u fadhida degmada Bacadweyne waa aniga. Anigaa halkaa usoo fadhiya degmada Bacadweyne. Wisiisha aad taagnayd darbi hadduu dad uu darbi yahana darbiga aniguu ahaa. Wallaahi oo bilaahi maalintaan dagaalamayana ciddayda waa usoo noqon doonaay. Naagta ciddaydu hal xaba inay riddo raalli ka ahayd ma aanan ahayn, laakiin dhiiggayaga bay Wisili ku nabad qabtay odagow. Kuwii adiga hareerahaaga taagnaana, kuwii adiga hareerahaaga taagnaana degmada Bacadweyne waxay gasho iyo waxay guddo kuwa baxda joogaa ogaa, kuwa ku garab taagnaabaa yaqaana. Qubays kuwa ku garab taagan baa yaqiinay. Horta anigu adiga abtirsiima kaama raba. Adeer qolo maa tahay. Waxaase ayaan daran oo ayaan dara ay haysataa ninka inta meel kuisoo istaaga kule madaxweyne. Aniguse adeer qolo maa tahay waxaan ayn anigu kuugu ayeeri mayo. Adeer qolo maa tahay ninka uu kaga dhici waayey Xarar Dheere anigaa leh. Baxda markaad joogtana war baad ku khudbadaynaysa garaadaha horaa loo bixin jiray haddase bixi maa. Haye markuu xagga taga waa la idin siiha gaaraday waa la siiha. Haddana waa jooga Wisil markuu tagana wuxuu yidhi igaartu igaarteenna waa adinka weeye. Kuwa Bacadweyne aan kula dagaalamaya adinkay ahaayeen. Dhabarka kuwii iga tooganaya Hawiyay ahaayeen. Caaw waxba anigu daynmayo. Haddii waxaa la yidhi, haddii waxaa lagu yiri lagu sheegsheegi diido waa la issheeladeeyaa miyay ahayd? Waa la issheegsheegaa. Anaa issheegsheegaya. Adeer qolamaa tahay caawa kiliibkaygaan u geeya, Ilaah baan idinku dhaarshay u geeya. Qabyaaladu markay inta kaa buuxsanto uu weelkeeda kaa kafo wixii shalay aad ku hadlaysoo kalaa lagu hadlaa. Wiilasha Xarar Dheere fadhiya iyo kuwa degmada Bacadweyne kusoo duulay iyo kuwa maxay ahayd toone Ceelbuur fadhiya intuba waa wiilal Hawiye ah. Kuwii igu soo duulay oo ummadoo dhan markhaati ay ka tahana oo anigu aan iska celinayana markhaati kuwii adiga hareerahaaga taagnaabaa ahaa. Adeer qolo maa tahay, qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukaa tahay oo tuug ah oo qaa'in ah. Weligay iyo Allahayna weligayna ku dhaafi mayo. Qofkiisa ku yidhaahda adiga madaxweyne ku yidhaahdo madax buu dembi ka galay. Ilaah baan ku dhaartay ninka inta tuulo tegay, tuulo inta tegay leh anigaa iskale Xarar Dheere, anigaa iskale Cadaad baalka Ceelbuur, anigaa iskale wiilashaydiyaa jooga.
Bacadweynena sheegi diiday adiga ma ahane, waa kuwa inta kuu olo olaya ayaga ka soo jeeda ee saakay indhaha aad caadka isaga saaraysa, waase la ysaga soo noqon doonaa. Qabyaaladiista xun xun inaad tahay anigu waa ogahay, laakiin waxaa iigu ayaan daran kuwa maamo jooga ee maxay ahaateenay Galmuran, kuwa madaxda inta ka ah afka uu kaga soo dhici waayey, afka uu kaga soo dhici waayey oo sheegi waaye Bacadweyne oo saasaad madax ku tahay. Tug qaa'in ah oo Ilaahay ka furtay oo afkiisa iyo calooshiisa iyo labadiisa dhigood aan ismaqlayn baa tahay. Adeer qolo maa tahay, tug qaa'in ah. Naagta halkaa kuu fadhida ee 24 hours inta kaa sheekaysa ummadda ku barta ee dadka ku bartaawna waa aniga. Wallahi baanan cidna u joojin inaan Allah raxmaanka qaaliqu raxmaanka aan ka baqa mogi, cid inaanan weligayba aanan u joojinin. Waxaan usoo noqonayaa kuwa yagii qubayska ahaa. Maalintii aad dagaalamayseen, maalintaad dagaalamayseen, waxaan idin lahaa dagaalka joojiya oo hareerihiina fiiriya. Adinkana iskuma aydna roonayn. Dhibaatada la idiin geysanaya wiilashiinu ay ku baaba'ayaanna Macali Cali baad ku ahaydeen. Subaxii nin Hawiye ah uu calanka Soomaaliyeed intuu yidhaa waa qabanayaana, inuu inta gadaal idin karbaasho uu adinka idin karbaasho, Macali Cali baa lagu wadaya. Anigu ninkan adeer qolo maa tahay. Hadda ka hor Wisil maalintii lasoo weeraray waxaa tegay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Ubax Tahliil, Cabdi Qaybdiid, ra'iisul wasaarahoodii, xildhibaanadoodii gebigood waa wada tageen. Uraago haddii lala degan yahay oo daris lala leeyahana, anaa calooshooda dhex degan Uraago aan nasabnimada aan cad ku lahayn. Aa wallahi baana waxbana idin reebanayn. Awalba miyaad aniga dan iga jeclaydeen? Awal miyaad aniga jeclaydeen? Najaasiya najaastooda wada aruurtay. Haddaad anigu xaq igu leediina, kuwa aan dhalay oo guriga joogaan aniguba xaq aan ku leeyahay. Cidaydaanse dadka ugu jecela, dadkaygaan dadka aan ugu jeceloo Ilaahay u markhaati uu igaya. Nin qansiir ahna lama arko. Markii saaka degmada Bacadweyne uu mid walba uu meesha soo fadhiisto oo iska indha tiray, naagta u nool Ilaahay weynaa waaxid ka sokowna waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihinin ciddaydu shalay waxaan ka waaya jooga, war jooga, dagaalkaan ha ku baabi'inina oo cido islaameed ha u jabinina dadkaana fariistaan ka waaya. Subaxa saakay Gaalkacyo hareeraheeda aad ku tihiin, Wisil buu inta saa u dhex istaagay. Ninaan anigu gaashaan u ahaa, ayagoo reer abtigay ah baan anigu derbi u ahaa. Geesinimadaasna aan qabaa, dadnimadaasna aan qabaa. Adeer qolo maa tahay, eeyo eeyo dhaleen. Laakiin haddaad madax aniga ii noqotaan ama madax anaga aad noo tiinow, eeyo eeyo dhalay waa laysku joogaa sanadka saakay ah. Waryaada qaada u geeya, adeer qolo maa tahay, u geeya dayuuska, u geeya adeer qolo maata. Asagaa soo doontay adeer anigaa wiilashaydi waay. Adinka dhan inaad gafuro dubtihiin. Shalay Wisil keliyaa laga akhrisan karay, Wisil baa laga akhrisan karay shalay. Adeer igaartaydi waay, wiilashaydi waay, anigaa iskale. Waa nin dhan oo lagu leeyahay filla ku kaadiyu dhex fadhiya. Nacallaa haddayba madaxnimada taas ay tahay ku yaal qaran Soomaaliyeed baa dukaas yahay. Ducfi baa tahay, ducfi. Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ducfi waxaa tahay aan sariigan oon sariigta xataa islaamka iyo dadnimada iyo shakhsiyadda soomaalinimo ada wax ku leh. Yaad u khudbadaynaysaa? Yaad u khudbadaynaysaa oo Soomaalida Nabi Maxamed taa inta warka kaa gelida taa kaaga saaraysa? Yaad u khudbadaynaysaa waryaa? Yaad u khudbadaynaysay diyaaradda helicopterka aad ku socotid, kaas oon anigu aan wax ku leeyo, weliba wiilashayda usoo dhammaadeen weeye. Caqli iyo dadnimo markay noqotona waa la yaqaanaa. Ciddaan ka ahay Soomaali Nabi Maxamed waa la yaqaanaa, isfaanin mayo. Wallaahi baan ku dhaartay, saan aniga u hadlayay ciddayda ugu dhammaanayeen Al-Shabaab. Wisil kuwa jooga horyaa weydii, kuwana dhabarka iga dilayan. Habargidir qayb ka mid ah oo Saleebaanuna dhabarkuu iga dilaya, dhinacna Shabaab baan kala dagaalamayay. Naag looba dad la baacsada waa ka weynahay. Hadday shan qofood ay naga soo harin qubays haddaana shan haddaysan naga soo harina, adeer Bacadweyne oo ilaa wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay wada tegi jireen, oo Cabdi Warsame Isaaq uu tegi jiray, oo maxay ay tahay Bacadle uu tegi jiray, oo Wisil ay caanaha iyo Bacadweyne caanaha iyo adduunka ay ka cabayeen. Haddii saaka adiga dhalanteed ay kula noqotay, mi baa meel u taagan. Dir baan usoo noqday hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay iyo meeshaad ka timaadeenba wase eeye eeye dhaleen oo isku yimid oo xaaraan xaaraan u dhashay ah. Xasan Cagi Qaroof, adeer qolo maa tahay, baa inta saaka degmada Bacadweyne, degmada Wisil, tuulada Wisil intaa hor istaagay yiri maxay ahayd taanay mahaan anigaa leh, Hobyo anigaa leh. Adikaana codka ugu shubayey daba dhilifyayow, daba dhilifyadu dhaleen, xaaraanta xaaraantu dhashay oo na jajabiyoo na dilay. War wasiir ma qabo oo xildhibaankaygu waa tuug tuug dhalay oo fadlan ku shuba ah. Kulligood waa tuuga tuuga dhashay.
Waase la isku imaan doonaa. Waase ama Xaliba Yaray eri ama ha erinin. Adeer qola maa tahay tuuggii qaa'inka ahayow, ballan weeye in lagaa qaado ballan. Doorasho dadban baa la rabaa. Doorasho hooyadiin baa doorasho dadban rabta, hooyadiin iyo doofaartaatiin baa doorasho dadban rabta. Doorasho qof iyo coda dalka la dhigaya. Haddaad dalka adigu aad u talisaan oo qolama aad ugu talisaan oo ciddaadii hubka siisad wax walba aad u geysay, tan Ilaahay baa wax walba ka weyn. Qubays hadduu faataadhu kula yahay cirtoogta nimankii iska lahay oo dowladaha shisheeye hubka u kala gadayay baan kasoo jeedaa anigu. Gaalkacyaro naagtay oga furnaayeen waa aniga. Tuuggii qaa'inka ahayow, Gaalkacyana historygayga ma aada baranay. Naagta ay oga furnayd Gaalkacyana cirtoogta oga furnayd Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysana anay ahayd oo gabar Qubays ah. Wiilasha yadaa hubka keeni jiray, adiku aad isku shabaaxaysaan ood isku garaacaysaan, caqligaan ku keeni jiray iyo dadnimadaan ku keeni jirna waa igu yaallaa. Dirta soo ma ahan inta kuraasta ku wada fadhida ee dilkayga fiirsanaysa, ee gaajadayda fiirsanaysa, ee hoggayga fiirsanaysa. Maalin baan ka baxayaa, maalin bay gabadhaydu ka baxaysaa, wiilkayguna oohinta uu ka baxayaa, dadkayguna ciilka iyo caloolxumadu ay qabaan ay ka baxayaan. Wallaahi baana saan dowladda ugu wada ahaanin oo bilaahi baana saan tulku wada aanin. Ama 0.5 kan ku biiraya oo kuraasta waa aad ka dareeraysiin, ama adeer xaqii iyo cadaaladii aan ku lahaa ka keena dowladda. Dowladna meesha ma joogto, hooyadiin iyo aabihiin wasee diray doofaar iyo doofaartu dhashay. Right now, wallaahi oo bilaahi inaanan cay idinka daynayn ilaa la weydiiya adeer qolo maatay wuxuu degmadayda Bacadweyne oga tegay. Qofna qansiir ma ahan, qofna qansiir ma ahan, dhig la-aanuna ma hayso. Wallaahi baan ku dhaartay markuu daraadka shalka khudbada inay wisiir madaxaasaa la igu dhifta, madaxaasaa xanuunaya. War ummadda xataa Soomaalinima ma jirto, wax Soomaalinimo la yidhaha oo jirta ma jirto. Makaasaan aniga madaxweyne ii noqon kara ama ii noqonaya tuugga qaa'inka ah? Makaasaa aniga ii noqonaya? Maalintuu shalay yimid baan waxaan idhi dad wuxuu ugu necab yahay Dir iyo Raxaweyn iyo Xawaadle, saddexdaas ugu necab yahay, saddexdiina maantay wadaystaa. Waa ka Wisil asagoo taagan Bacadweynena hareerahda ay u muuqato uu dhihi waayay degmada Bacadweyne, xataa afka xataa oga dhici weyse ku gubaadsan waaya. War ninkii aniga, ninkii sheegsheegayga, ninkii aniga ii arki waaye ama dadnimadayda arki waaye, wallaahi baanan u dhutinayn oo bilaahi baanan u dhutinayna. Hawiye fartaa doontaan qora, mid fiican iyo mid xun haddaatiin gebigiin isma qabataane, fartaa doontaan qora. Tuugada isku timida wada qallaafaha leh. Waxaase iigu daran, waxaase iigu daran kuwa ciddayda ah baa iigu ayaan daran ee saa u wada hoganaya ee wada fadlan ku shibada ah. Saddex kursi baan kuleeyahay Qubays haddaanahay, saddex kursi baan ku leeyahay magac Qubays markaan ahay. Ayagana ballan weeye inaan loo tashado ballan. Naagta joogtee ku baraaqdaaw ee inji-oga cidda ku qaadata iyo midka xunee jooga galmuran jooga ee calooshiisa moogiya wax kale aan ilaashan. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaan geed yar iyo geed gaaban la isku korinin, geed yar iyo geed gaaban. Naagta ciddeedii iibsatay baa tahay, naagta tolkeedii iibsatay baa tahay, naagta ciddeedii kala dirtay baa tahay, naagta aan koobka biyaha u darinin ee xaarka xushada aan uga kicin baa tahay. Sanatarad baan ahay tirnaya, surabaa sanatarada surro uma iiday, Qubays baad maayaa u tahay. Cabdalla saddex kursi bay naayaa haystaan, Qubaysna saddex kursi bay haystaan naayaa. Surana aniga awalba ima jeclayn, dadnimada iyo xayinimadu igu diidayay. Hadduu i jecel yahay ama Sura uu dadnimo aniga iga rabana, kii shalay waraaqaha adeer qolo maataay u hayay ee saa ugu baandhaynaya Suruu ahaa. Kuwa dooranayana wada Suraad wada ahaydeen. Tuugayay tuugadu dhasho isku wada timid hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase. Dadkaygiibaa geesaha hareeraha Gaalkacyo daadsan. Markaasuu maalin walba oday digir inta kasoo dhargaawiyaa dhunsadaadba buf igu siinaya, ila dhaafaya, bufaadba igu siinaya. Doofaarta doofaartu dhasho isku timid oo wada xaniyaa ku iga galay. Waxaase igabay, waxaase igabo dad igu ayaan daran kuwa aniga magaca inta ila sheeganaya ee intaa lix kursi aniga isiiyey ee inta kale ee kuraasi inta ayagu ku wada fadhiya ee wasiiradaha ayagu qaadanayaan oo wasiiradu ayagu qaadanayaan ee meel kasta qaadanaya ee doofaarka aan digigixayn ah, doofaarka aan digigixayn ah, kuwaasa dad iigu ayaan daran. Laakiin Ilaahay baan weydiisanaya Rabbiga Arraxmaanka ah inuu 4.5 naga saaro kuwa badanoo ciddayda ah ee waxaan arkaya saaki qodbadaynaya. Xuseenow, Xuseenow, joog, joog Xuseenow, kursiga shalay markaad ku fadhidana waxba iguma aada qabanayn. Saako aad banaanka ka taagan tahan 17,000 baa waxaa kaa dhacay nin sagaara dila aan u bixiyo Puntland kasoo jeedaa. 17,000 kaa dhacay gurigaaga dhexdiisaana waryaa lagugu tashaday. Saakana inta meela soo istaagtay baa tiri waxaan rabnaa annagu 4.5.5 ma rabno.
Wallaahi baanan rabin oo bilaahi baanan rabin tuuga dambe inaanan rabin oo Hawiyaahoo igu dhunso igu xaaron walaalnimada iyo macaankeeda aan waxba ka aqoon. Gal muranna hadday xorowdaan ku idhi waa calacasaas oo tiba ka soo baxe. Annagaa barxan culumaba ma nihiin haddaan magaca Qubays sheegano. Hadday gal muran inta degtaan ku idhi hobale hobale inta la yidhahdo wax lagu tunto, aniga isoo raadiye. Doofaariyay doofaartu dhasho isku wada timidoo xawayaanka meela la wada fadhiyaa. Naagta idin caysa casar iyo cisho idin caysa waa aniga oo halkaan idin fadhida. Maxaa ka bedeli kartaan? Xamar haddaan joogana caawa saasaan u hadli lahaa, ama waa dhiman lahaa ama waa noolaan lahaa, labadaasaan u dhaxayn lahaa. Geesinimo cagaha dhulka loogu xijiyaan qabaa. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashood u dhurwaayeynaysaa wase inayna dowlad ahayna mooryaan wada shabaab ah oo mooryaan u dhashay baa tihiin. Anna mooryaantaa nadiif ka ahay. Tuugadayda soo maahan, tuugadayda soo maahan. Saddex labada nin, ninka iyo labada naagood qoon haddii la roga ayaa la naagaa lagu afgambiya. Ciddayada naaga unbaa ku soo horreeye. Ayaan waa noo gelin dambe. Intay Qubays dhibaato loo geysanayana intaan yurayn kara anaa halkaan ka yuraynayo u fadhiya. Cismaan weeye, Cabdalle weeye, Yabadhaal weeye, saddexdoodaba waa isuu kaymid. Kulligood waa ii one nation. Bacadweyne jadka jooga waa adeerkay, waa eedaday, waa ayeyday, waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan adeer u ahay. Mid mid ka go'aan lama arko. Waa labadaydaa farood oo mataanaha, labadaydaa farood oo mataanaha ii wada yihiin. Qubays waa Qubays. Waxaad u kala saarteen ood u kala baabi'isan oo xafiis dowladeed markaan tagana yidhaahdo ma Cabdallah tahay mase Cismaanaa tahay, oo anigu dhagorta igu dhegta. Adeer, Cabdalla iyo Cismaan waa same iyo Yabadhaal, waxay isku kay dhaamaan lama arko. Waa one nation. Wasiirka kan ku fadhiya ii dagigixi maayo, kan nise la geeyaa haddii ayaga loo dhibo, qubayska kale loo dhibo ii dagigixi maayaan. Adeer, meesha xisaabtan baa imanaya, xisaabtan baa imanaya. Kuwa dirta ahow, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase 24-ka saacada qolamaa tahay haddaad ka keeni weysaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabar gabadheed saan unahay waa gadoodaynaa. Adinkoon wax allaaliya waxaad noo qabateen aan la arag. Maxaad noo qabateen? Maxaa waryaa hadday naagta xun tahay aad u jeedaan inay xun tahay oo cidda ay ku tumanaysa, miyaan jiir annaga noogu kiin oolinin? Miyaanan ehel idinla ahayn? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase inaan maalin kasta anoo gabara halkaas aan ka ooya ma dhihi kartaan adig? Ninka saakay aad u jeedaan waxyaabaha uu ku kacayo oo uu samaynayo, waryuu mas-uul u yahay? Ciddiisuu u yahay. Hubka cunaqabataynta kale sida anaad ugu dili lahayd aniga intaan qolo kale la gaarinba anaad ugu dili lahayd, because yaad u waday, yaad u socotay, yaa ku haysta shalay, yaa kugu soo duulayay. Xarar Dheere wiilkan fadhiya inuu adiga aad adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Ceel Burkan jooga inaad adigu adeer u tahay adaa afkaaga ka sheegay. Waay marka waay wax aad isugu darsanay Soomaaliya? Nabi Maxameday, caqliga iyo maskaxda kama waalina, waa u jeednaa waxa meeshaan ka socday. Yaa caqli iyo dadnimo inta isku yeelno, yaa waxaan si aan oga tashano. Ninka saaka laleeyahay Xaliima Yaray buu diray, waa kala diray, muxuu diri karaa? Tuug qaa'in ah oo beenaalaha tahay, tuug ah weliba oo nahaab ah. Ninka ummadii islaamka ahayd oo dhan ay la wada yaabtaad ahayd. Waryaa maxaan kugu raacayaa? See doorasho iyo doorasho dadban kuula aadaya? Kuraastaydana adinkaa ku shaqaysataan. Afarta xaboo reer abtigay ah oo gal muran degan baa ku shaqaysata kuraastaydana, laakiin waa laysaga daba imaan doonaa. Biyo guray la noqon maye. Inay saakay gabadhayduna ay Gaalkacyo hareereeda ay taagan tahay oo degaankayga inta ka soo baxay Hawiye aan oga soo tagay, ilaa Hawiyaha dhabarka iga dilaya, inaad saakay aad inta tagtid aad dhiiggayga ku karfaraxdid oo aniga aad iyestid, waa midaan aniga isku geystay, midaad adigu ii geysata maaha. Waxaana ii geystay afarta qofeed ee inta baarlamaanka fadhida ee wax allaale iyo waxay iigu toorayn aan garan waayey, ee magaca direed ila sheeganaya. Kuwaa lagu leeya waa Samaroon, kuwaa lagu leeya waa Isaaq, kuwaa lagu leeya waa Ciise. Intuba baarlamaankay dhex fadhiyaan. Anna meeshaad aragtay iyo banaankaad aragtaan la igu jiraa. War ma aakhiraad oo dib iga dhifanaysaan mise aakhiraad ii hiilinaysaan? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase markaad u jeedaan dadkiina oo saa loo gelaya, hadday kuwooda dhiig miirata ay yihiin oo magafayaal ay yihiin oo aysan naxaynin, war miyaanan anagu adinka idinla dhalanin? Waalidkii wasaya waxa idin dhaleen miyaysan kuwa Bacadweyne inta laga soo ceeriya Gaalka cayaareeraheeda joogaan miyaysan idinla dhalanin? Miyaydnan degaankiina adinka inta wax ku lahayn? Miyaan hubka iyo dhaqaalaha meesha lagu bixinayo aadna wax ka ogaan karinin? Waa maxay waxaani? Waa maxay? Waa maxay waxaan? Adduunka ciddaydaan ugu jecla. Qof dhiigga ah dhiig la ma jirto adduunka ciddaydaan ugu jecla. Halkaasna ayagaan ugu jiraa oo wallaahiya halkaasna ayagaan ugu jiraa inaan inta isku soo celceliyo aan waddada toosan aan ku tuso. Intii mid walba uu u socda caantay.
Uu u socdana midda guud ah ee wiilashayda iyo gabdhahayga aan u qabta oo hooyooyinkay aan u qabta baa iiga badnaanaysa, wax walbana iiga fiicnaanaysa. Saakay maalintaan oo yidhaa ma ahan tuugo magafayaal ah oon Ilaahay uga xishoonayn, oon ummad aan uga xishoonayn baa Ilaahay inta ii fariisiyey, meel ii fariisiyey bay dhiiggayga ku gorgortamayaan, dhiiggayga dhuuqayaan, saa sininka inta u geliyeen bay u dhuuqayaan. Damiir male oo waa qansiir oo waa doofaaro isku yimid. Markaasaa lagu leeyahay beri heblaaya waa qubays, waa qubays. Ma ihid qubays, qubays naagta ooyaysaa ah, naagta u dibqanaysaa ah. Degmada Bacadweyne adduunkaan ugu jeclaa, waa ciidayda, waa meeshu awowgay iyo aabba iyo adeerkay uu ka yimid weeye. Ninkii dir ah ee aan ila xoreynaynin, ninkii dir ah ee aan waxba igala qabanayna, adeer dirta la sheegaya dhan waa ka baxaynaa. 0.5 kan ku biiraya, 0.5 kan aadayna, saan magaca qubayska u nahay. Wallaahi 0.5 kan ka xigaa inaan aado oo bilaahi inaan aado, saan magacba ma haystee. Maxaa aakhira miyaad abarka iga jafaysaan haddaan adduunyada igu yili weyseen? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa adig, wasiirada dhan waa adika, maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka ka joogaa waa adika. War gormee noo hiilinaysaa? Nacla waalidkiin ku yaal iyo wixii dhalay, gormee noo hiilinaysaan? Ma markin baabaanoo noloshitaad noo hiilinaysaan oo dagaanka iyagii lala wareego? Gormee noo hiilinaysaan? Gormee wax noo qabanaysaan? Mayadan dadka iyaga arkayninin? Miyaanaan arkaynin waxa baaba igu socda? Miyaanaan arkayninin? Ilaahay markuu ku naco hawiyuu dariskaala dhigaa. Ma awalaa ay jeclaydeen? Awal miyaa ay jeclaydeen? Mise dhalyo idinka baryay? Ilaahay qofkuu naco hawiyuu daris kala dhigaa, suu nin walba oontuu u eg yahay buu yahay. Iskuma naxaan oo dad uma naxaan oo kuma naxayaan oo koodii adeer qolo maa tahay. Cunuga yarkaa ku dhaayay baan risaaqad annagoo dhan oo Soomaali weynana aan ka sugana. War yaana habaaray, yaana habaaray, xaggee ka habaaran? Wallaahi baa naafayoobayn oo bilaahi baa naafayoobayn. Ninka habeenkiina xalana u dhuumanaya, qaniiska suu u meel mariya sugaya, iyo habarta ordaysa, kun guddoomiyaha baarlamaanka ordaya, kuwa aad aragteen ee qabyaaladda aad aragteen ku sifowday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa naafayoobayn ee waa waalanaya. Maxgeena laka haystaa? Noo sheega Soomaaliya, masaanaan ku fiyowna? Tuulo istaaga, tuulo waa tuulo buu inta istaagu yidhi mahaan anigaale, anigaale mahaan nacallaa wajahadaada ku yaal. Ugeeya caawa, ugeeya, ku ataagareeya, waa idin tuugaya, ku ataagareeya odaga, ugeeya, ugeeya najiska ah madaxa ku darbaalka oo qabyaaladiista oo caloosha ka buko, qabiilka qaranka u sita. Aniga hubkaa la ii sida, wallaahi baan hub laguu soo daynin oo bilaahi baan hub laguu soo daynaynin. Inta UN-ka la xiriirayso oo ummad Ilaahay oo dhan waraaqaa u diraysaan kow aan ka ahay. Waxaad aragtaan hub ciddaada aad siday yaa lagu dilaa? Ilaa wiilkaygii waa yaa tiri kan Dhuusamareeb joogay yaad ku dile, kan joogay Xarar Dheere waa wiilkaygii yaa tiri, yaad hubka u sidataad ku dilay? Ma Daarood baad ku dilaysaa? Ma Saraxaweyn baad ku dilaysaa? Yaad ku dila? Mase Dir baad ku dilaysaa? Yaad ku dili lahayd hubka? Iimaanka lagaa qaadiye, tugyow qaa'inka oo beenaalaha ah, Xasan Beenaale, adeer qola maa tahay? Filla ku kaadi odaga dhex fadhiya, tuugooyin wada aruuray oo wada shabaaba inaad tiina. Mar horaan anigu idin soo sheegay, mar horaan idin sheegay. Hooyadiin iyo ciddaad u dowladaysaanba wasa kalaab kalaabu dhashay, xaq iyo xuquuq midna aan aqoon. Kuwa codka ku siiyey ka mid yihiin duuflaalayaashaydu, duuflaalayaashaydu kuwa adiga codka ku siiyey ka mid yihiin. Saaka waxaad Wisil u dhex istaagtana dantaadaad ka aragtay. Berri baad rabtaa Habargidir dhexdeeda inaad isku dirtid. Saa caqli kala celinayaba ma lehe, caqli iyo dadnimo kala celinaya male, damiir male. Dadkaana waa idila degayn, wiil iyo abti aad isku tihiin xataa ma yaqaanaan. Reer abtigay gun gun dhashay weeye, wallaahi oo bilaahi. Saakay inta meel aan taaganahay reer abtigay inaan lagu cunay laguna waxeeyeen, waa awoodi weysaan inaad taadi war degmadaan Bacadweyne ku dar, dadkaan waa nala dhasheen. Waa awood shaashaa wada taagneen, intaa okiyaala wada gashateen, intaa wada taagneen. Kuwa hareerahaaga taagnaana Ilaahay mahadiis waxaa ah inay i yaqaanaan. Ilaahay mahadiis waxay tahay awowgay iyo adeerkay iyo adeerkay iyo abuulankay iyo meesha Bacadweyne dadka degan inay yaqaanaan baa Ilaahay mahadiis ah, oo aan fulaynimona la igu xamanaynin, dadnimo xumana la igu xamanaynin. Saan anigaas codkarka aan u ahay wada codkar u wada yihiin. Afarta xaboo baarlamaanka ku jirta wada hurdoonaysa markii laga tago, wallaahi kuwaas maalin meeshaan maray inaysan soo mari karin. Duniyo baraaq weyn meeshaan maalin maro, wallaahi baysan soo mari karin. Intaas waa jiran tahay, daaway cuntaa, daaway cuntaa.
Aniga iyo adiga adaa daawo cuna. Saacadaha hilibkaagii saa lagugu hiigaya, saa hilibkaagii adaa lagugu hiigaya. Aniga iyo adiga adaa daawo cuna. Ilaah Maxamed Khaaliqan ku dhaartay, anigu adiga haddaan haynta iscasilaan bartaa ka bixi lahaa. Cid kuu fiyowna caawa lama arko. Qof walba oo qubayso kilibkiisa arkay, adeer qolo maa tahayna, adeer qolo maa tahay. Qof walba kilibkiisa arkay bartaa jeegada iyo madaxaa lagu dhiftay. Wiilashayadii baad bahda ka saartay, dadkayagii baad bahda ka saarteen, adiga iyo midka xumo xagay laleeyaho fadhiya Dhuusamareeb fadhiya, dadkayagii baad bahda ka saarteen oo cadow baad noo jebiseen oo qof walbaad noo nuglayseen. Masiibo aan idinka harin baan idin raaciyey. Qoor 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 qoor. Subax Ilaahay keeno qubays kaa rujin mayo. Subax Ilaahay keeno mar walba markaad Dhuusamareeb tagtay, Bacadweyne aad tagtay, baa Hawiye faha igu soo yiri. Ilan adeerkaa ninkii niyaa sheegay shalay inay Xarar Dheero kuwa fadhiya ay Hawiye yihiin, tala xumooyin inay Hawiye yihiin asagaa sheegay. Xasan Faaruq baa shalay daraad sheegay, wasiirka sheegay oo yiri igaarta idi waa, igaarta idi waa. Caalamkao dhan baa saa lagaaga wada daawanaya. Wax allaale iyo wuxuu ku hadlay hadduu baxda taagnaana wuxuu ku hadlay waa garaway, Wisil markuu joogana wuxuu ku hadlay waa garaway. Hadalladiisoo dhan waa iswada dhaafdhaafsan yihin. Waxaasaa madax la iiga dhigay baarlamaanka dhan. Waxaa li ninkii aragtidiisa ku deeqdaa uuntiisuna ku deeqdaa. Adeer qolo maa tahay inuu yahay baarlamaankuna arka. See loola joogi karaa? Wallaahi baana weligay gal muran, wallaahi baana weligay dhayn gal muran, gal muran baan ahay. Wallaahi inaana dhaynin naagta tiraahdo Bacadweynaan ka soo jeedaa un baan ah. Bacadweyne eray aan ahayn inaanan lahayn. Saaka ciidaad madax u tihiin male, waxaad noo qabataan male, idinma rabno. Doofaar doofaar dhashaatiin iyo wariiri iyo kudkudo meel isugu yimid. U geeya caawo. Koonfur Galbeed baan aadahayaa, Baydhaba iyo Diinsaar baan aadahayaa. Maxaa ka doonaya Koonfur Galbeed? Adeer qolo maa tihiin miyaad waddaa? Adeer qolo maa tihiin? Adeer qoloma Lafta Gareenow, adeer qolo maa tahay? Hadduu kuu yimaado Ilaahay wuxuu iiga sameey ishunta saa yidhahdu le adeer qolo maa tahay, asagoon kaamiradaha iska jirna. Adeer qolo maa tahay? Gurigaaga yuu imaan. Adeer qolo maa tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka inta degaanadii Soomaaliyeed xalay sifaad aragta ku kala dhigaya oo ka kala jeclaysanaya oo ka kala tegaya, wallaahi wuusan asxaab kuu soo wadine. Waxaad tirahdaa ah ii imaan. Xawaadle waa kuwa hadda dagaalamaya, hadda ayagu laba u kala soocaya, haddu ayaga laba u kala diraya. Ayaga hadday yeelaan sugo ayaga iyo dadnimadooda. Tuugo tuugoo dhan intii shalay Wisil taagnayd oo dhan waa wada tuugo. Inta Beledweyne isugu timid waa wada tuugo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhashay iyo la shabiyo oo la shabiyo xagga la geyna, dantuu ka dhex arkayaa ka badan. Koonfur Galbeed danta uu galayaa ka badan. Markay u ooyayaan biyihii ay gadi jireen bay u ooyayaan. Reer abtigay iyo waxaan waa isla wada waalayihin. Hiraabkaan qoladaa lele waa isla waalay, biyihii la gadaayay, adduunkii la gadaayay rabaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Koonfur Galbeedaan tagaa. Koonfur Galbeed maxaa kaa jira? Maxaa ka doonaysaa Koonfur Galbeed oy kaa haystaan? Joog Xarar Dheere oo wiilashaadu joogaan. Waa adiga yiri ha loo shabiyo, maxay ay toonay Koonfur Galbeed ha loo shabiye. Gurigaaga joog, Xarar Dheeraad leedahay, ilaa afka Ceelbuur, ilaa afka Jacar iyo Bargaanta aad sheegaysay, ilaa Dhuusamareeb adaa iskala joog. Maxaa ka doonaysaa Koonfur Galbeed? Maxaa kaa jira Koonfur Galbeed oo aad ka doonanaysaa oo aad ka doonaysaa? Waryaada qaada barnaamijka xaafadii laga xukumay geeye. Ya bal maxaa ka doonaysaa? Noo sheeg, maxaa kaa jiray? Maxaa kaa yaalla? War Soomaaliyay waa habaaranahay. Adduunka oo maantay Qadar waa dowlad yar, Ilaah yaa u barakeeyo, waa dowlad yar ee anna aan ka facweynahay. Ninkii tuulooyinkiisii inta tegay le adeer qolo maatiin ku tegaya, ee wiil yar ee askariya markuu u tagale adeer qolo maatahay ee waxaad aragtay dhigaya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, habeenkuu soo furay baan idhi hadduu dad oo din ka soo fujiyo, oo din hadduu dad ka soo fujiyo, aniga qabrigayga hala gub. Habeenkuu yimid baan idhi dad anuu igu neceb yahay, magaca direed buu igu neceb yahay. Afarta saddexda qofooda baarlamaanka igu jirna waan ka daba dhahab dhahab lahay, dhahab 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 dhahab. Xasan Sheekh waa nin wanaagsan, waa nin wanaag. Waa tuugooyin kalaab ah, tuugooyin baad wada tihiin. Waana aad tegaysaano, waa aad ka tegaysaan Koonfur baalkii Galmuran. Wallaahi baanan xoolo dambe iyo wax dambe oo aan ku darsanayna inaysan jirin. Ma yeelayno. Waa in doorasho qof iyo cod ah sanduuq meelna loogu dhigaa. Maxaa maalin walba doorasho dadban ay geenaya? Maxaa ku falaya doorasho dadban? 40 sano ma doorasho dadban baa ku jiraynaa?
40 sano ma doorasho dadban baa ku jiraynaa? Waryaan la soo habaaray. Xuseen Carab Ciisow, ina adeerkay baa tee, fadhiiso kursigaaga, anaa kula doonaya. Kan qubayskaba ku fadhiisa, daabtida fadhiiso. Wallaahi baan anoo Bacadweyne, anoo Gaalkacaya hareeraheeda gabadhaydu ay ku dhalayso oo teendha saa iiga bigbig leedahay oo saa aan u ooyayo, wallaahi baana doorasho dadban rabin. Haddii intaa dhiig laga keeno ama kuraastayadaa wareegsanaynaa. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed baan kuraastayada u wareegsanaynaa. Ma rabo habeen, ma rabo inaan gal muran meel la yidhaahdo inta isugu nimaado oo ciddaydu maalin walba ay ooyeyso oo koobka biyaa wax u daraya lalaaya oo tuuga ay tuuga soo dooranayso. Waa habeen xala tagay inaanaan rabin doorasho dadban. Ma diideen? Kuraastayadaan qaadanaynaa. Magaca diradsaan unahay kuraastayada gobolka aan deganoo dirtaan geysanaynaa. Maba rabo.